Ciidan aan tiro ahaan la sheegin, islamarkaana la tilmaamay inay ka baxeen magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, ayaa gaaray deegaanka lagu magacaabo Xananbuure ee gobolka Galgaduud, dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa wararka iyo xogaha ka imaanaya halkaasi ay sheegayaan ciidamadan saacadihii lasoo dhaafay in gaadiid ciidan iyo sidoo kale hub xooggan ay kala yimaadeen magaalada Gaalkacyo ee gobolkaas, halkaas oo toddobaad ka hor dagaal xooggan ay kula galeen ciidamada daraawiishta ee dowlad goboleedka Puntland. Waxaa xogaha la werinayaa in xero ciidan oo ku taalla Xananbuure ay degeen, halkaas oo lagu soo dhoweeyey, sidoo kalena ay ka mid noqonayaan ciidan halkaasi jooga oo dowladda federaalk Soomaaliya ka amar qaata. Ku dhowaad 4000 oo askari wax ka badan ayaa la tilmaamay in xilligan uu tababar uga soconayo xerada Xananbuure ku taalla ee gobolka Galgaduud, dowlad goboleedka Galmudug, kuwaas oo galaf waa galkooda ay gacanta ku hayso dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Kol horena ay sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya in ciidamadan ay qayb ka noqon doonaan kuwa tirabeelka ah ee ku sugan gobolka Galgaduud iyo sidoo kale Mudug, kuwa oo ay ka howlgelayaan guud ahaan deegaanada maamulkaasi. Puntland ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay si gaara u sheegtay inay guud ahaanba soo afjarayso ciidamada dowladda ee ku sugan gudaha maamulkeeda, kuwaas oo qaarkood wada hadallo ay la gashay ugu soo biireen dhinaca maamulka Puntland, halka kuwa kalena la tilmaamay in ilaa iyo hadda wadahadalkooda uu socdo. Qaarkood ayaa ka baxsaday guud ahaan deegaanada maamulkaasi iyaga oo gaaray dhinaca Galmudug, waxaana la werinayaa saacadaha, maalmaha ilaa iyo bilaha soo aadanba in xal laga gaaro xiisadan Galmudug waa Puntland iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya u dhexaysa. Tiro ahaan lama sheegin ciidamadan gaaray Xananbuure iyo sidoo kale hubka ay wataan iyo tirada gaadiid ee ay wataan, laakiin waxaa la xaqiijiyey inay yihiin ciidamadii dhowaan ka baxay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Wixii ka soo kordha halkan ayaad kala socon doontaa.